Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, dhegeystayaal, qodobada xiisaha le aan idin hayno waqti xaadirkan idinkuna aad ka bagan doontaan waxaa ugu doorka roon Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka la sheegay in uu kasoo daahiray nabsigii, qaskii iyo foodadii siyaasadeed ee sanadihii 2020 21 ee dalka uu markaasi ka waday isaga iyo xubnaha kale ee mucaaradka xilliga ahaa, islamarkaana dowladdii dhisneed ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lala galay. Garabka mucaaradka iyo qeybaha kale ee bulshada Muqdisho ee horeyba u taageersanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka saxaafadda loo hadlay waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii isagu Farmaajo ku sameeyey ma dhici doonto in looga aaba yeelo haddii uu isku dayo kursi la carar inuu markaa la yimaado. Tendhadii caddeed ee magaalada Muqdisho waa in dib laysugu laabtaa, waa dooda ay qabaan siyaasiyiinta koonfurta, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Muqdisho, aqoon-yahanada iyo waxgaradka magaalada Muqdisho. Akhbaaraadkeena kale xiisaa leh waxaa ugu door karoon ganacsatadii iibsatay dhulka danta guud oo iminka walwal xoogan uu lasoo darsay, kuwaasi oo dareemaya in aysan markaasi ku tanaadi doonin misna aysan ku macaashi doonin dhulalkaasi haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan xukunka dib ugu soo laaban. Laakiin si ay ugu macaashaan dhulkii danta guud, waxaa suuragal ah baa la leeyahay ganacsatadaasi inay ku maalgeliyeen Xasan Sheekh Maxamuud doorashooyinka soo socda noocee doonaan ha noqdee. Iyadana macluumaad ku saabsan ayaanu idin haynaa. Sidoo kale qodobadan eegi doono waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho qabuura faagistii oo ay markale dowladda Soomaaliya dib u soo celisay dhulka ee qabuuraha Macalin Nuur oo iminka ganacsato laga iibiyey, iyo qabuurihii sanada ka hor goobta lagu aasay oo baryahan magaalada Muqdisho si aad ah ehelada ee dadkoodii horey uga aaseen qabuurahaasi bilaabay inay dib u saaraan. Masiibe intee leeg ayuu kala kulmi karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud adduun iyo aakhiraba marka la eego in ahlu qabuurta ee dhulka uu kasoo faagay iyo qabuurahooda? Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya goordhow muuqaalka markuu idiin soo gaaro la gareeya. Waa maalin Arbaco, taariikhdu ku beegan tahay 27-ka bisha sideedaad ee Agost sanadka 2025. Warkii oo dhan muuqaalka la gareeya. Aynu ku bilowno warkeenna. Qaar ka mid a siyaasiyiinta foolhoraadka oo ah ummadda Soomaaliyeed, aqoon-yahanada iyo waxgaradka iyo qeybaha kale ee waayejooga Muqdisho ayaa aaminsan xilliga kan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo daahiray nabsi siyaasadeed oo uu ka galay madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka Muqdisho waxgaradkooda ayaa xilligan sheegaya si walba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursiga uu ula cararo misna isugu dhajiyo inaysan u suurageli doonin muddo kororsiino iyo sidoo kale doorashooyin leexsan inuu dalka ka qabto. Taa beddelkeedna waxay sheegayaan waxgaradka Muqdisho in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii qas ee uu horey gacantiisa ugu geystay sanadihii 2020 21 wax la mid ah inay markaasi sugayaan oo uusan ka badbaadi doonin. Dadka Muqdisho ayaa sheegaya inaanay marnaba ka aqbalaynin madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya in kursigu isku dhajiyo, wax aan suuragal lahaynna uu markaasi soo saaro miiska, taasi oo aysan dhicinin siday ku doodayaan qaar ka mid ah qeybaha siyaasiyiinta. Geesta kale, madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisa waxaaba haysta eedeemo culus oo kaga imaanaya qeybaha bulshada Muqdisho oo madaxweynaha iyo kooxdiisa saddexdii sano ee lasoo dhaafay ay sii wadeen barakacinta dadka saboolka ah iyo dadka rayidka, kuwaasi oo guryihii ay degnaayeen laga dudumiyey, dhulalkii ay degnaayeenna dowladdu si qasab ah ay markaa kaga saartay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kumanaan qoysas oo bulshada danyarta ah ka barakacisay sanadihii ugu dambeeyey ilaa iyo bilihii lasoo dhaafay guryihii ay ka deganaayeen ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo aanan xilligaa haysan goob ay hooy iyo maciin ka dhigtaan, waxaana ay ku wajahayaan gudaha caasimadda nolol tii ugu darneed maadaama guryihii laga burburiyey dhulalkaasi oy dowladdu ka iibsatay ganacsatada. Warbixino la helaya ayaa sheegaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya aada uu kaga hodmay dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan hantidii danta guud ee laga iibiyey ee ganacsatada qeybahooda kala gedisan. Mana jirin baa la yidhi inuu madaxweynuhu u maray shuruucda loogu talagalay iibka hantida qaranka, gaar ahaan dhulka danta guud, iyo sidoo kale sharciyada degan ee la xiriira.
Maareynta dhulka danta guud marka loo baahdo in dib loo iibiyo, laakiin qaab suuqmadow ah oo aanan la marin sharciga iibka iyo hay-adda iibka qaranka ayuu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya meel iska dhigay. Madaxweynuhu waxaa sidoo kale lagu eedeynaya iska daa hay-adahaase, xitaa hay-addii sharci dejinta dalka ugu saraysay ee golaha shacabka inuu meel iska dhigay oo uu qalinka jeebkiisa ku wato. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dhowaan mar uu khudbeynaya sheegay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ummadda Soomaaliyeed dastuur kaga dhigayo aragtidiisa, aragti shaksina aysan noqon karin dastuur ummadeed, axdi qarameedkana uu yahay mid lama taabtaan ah ilaa iyo loo qaado heshiis Soomaali ay u dhan tahay ama sidoo kale afti dadweyne. Taa iyadoo aan la marinna madaxweynuhu wax ka bedel si iskiisa ugu sameeyey dastuurkii dalka sanadkii hore bishii Maaj aynu kasoo gudubnay sanadkii 2024-kii, waa sida uu ku eedeeyey siyaasiga ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Geesta kale, isla koonfurta Soomaaliya markaynu eegno, bulshadii Xasan Sheekh Maxamuud horey u taageertay ayaa iminka ka qomameynaya taageeradoodii, iyaga oo sheegaya madaxweynuhu waxaanay ka fileynin dadka koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, inuu markaasi kula kacay oo uu markaasi kula dhaqmay, maadaama la arkayay bartilmaameedyada bulshada rayidka ee barakicintoodu ay sii socdeen 3dii sano iyo dhowrka bilood ee lasoo dhaafay, taasi oo u muuqata ilaa iyo haatan mid aanan weli istaagin. Dhulalkaasi danta guud in laga barakaciyo dadka masaakiinta ah awoodda dowladda loo adeegsado waxaa sidoo kale ka qayladhaan diray madaxweynayaashii hore ee waddanka, sida madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, oo dhowaan iyagu soo saaray war-saxaafadeed ay ku wada midaysan yihiin, islamarkaana kaga hadleen barakicintaasi kala sooc la-aanta ah iyo sidoo kale awood muquuninta oo ay dowladda kula kacday bulshada kuwooda danyarta ah. Waxaana madaxweynayaashii hore war-saxaafadeedkii ay dhowaan soo saareen ku qeexeen in sharciga iibka qaranka iyo sidoo kale dhulka danta guud maareyntooda marnaba uusan madaxweynuhu isku dayin, taa beddelkeedna uu qaatay mowqif ah in bulshada kuwooda ugu taagta daran ee u baahan in la daryeelo madaxweynuhu u adeegsaday awoodda dowladda, sidoo kalena aysan jirin wax dib u dejin ah iyo garab istaag ay dowladda u sameysay dadkaasi masaakiinta, oo ugu dambeysay bulshada degan xaafadda Tarabuunka degmada Hodan ee gobolka Banaadir, oo maalin dhan ay ku dul dagaalamayeen ciidamada dowladda federaalka oo markaasi u kala saftay kuwa amarka Villa Soomaaliya meel marinayay iyo ciidan kale oo furmaha ka soo laabtay oo difaacaya qoysaskooda. Dagaalkaasi oo dhacay muddo haatan toddobaad laga jooga ayaa sababay dhimashada in ka badan 10 ruux oo dadka ugu badan ay ahaayeen dad rayid ah oo dagaalka uu saameeyey. Dhinaca kale, warar aanu helena ayaa sheegaya ganacsatada laga iibiya dhulkan ee tirada badan in haatan uu lasoo darsay walwal iyo cabsi xoogan, kuwaasi oo dareensan haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xukunka sii joogi waayo in markaasi dhulalkaasi aysan sii haysan doonin oo dib loogaga celin karayo. Shirkado waaweyn oo laga leeyahay gudaha dalka ayaa ganacsatadoodii dhulalkaasi uu ka iibiyey, sida lagu eedeeyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh. Dhammaan goobihii danta guud ee dadka Muqdisho laga saaray ee danyarta ah, ma jirto hal goob oo xarun dowladeed dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi ka sameysay, waana mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee dadka magaalada Muqdisho cabsida iyo dareenka xooggan u muujiyeen. Dhinaca kale, markaynu eegno magaalada Muqdisho, weli waa mid kasii socota barakicinta dadka rayidka ah iyo sidoo kale u naxid la-aanta. Geesa kale, arrinta haatan soo koratay ee la yaabka leh ayaaba waxay tahay in magaalada Muqdisho haatan qabuurihii Macalin Nuur laga saaraya meydadka. Toddobaadkan waxaa kaamirooyinka saxaafadda madaxa bannaan ay soo duubeen ee magaalada Muqdisho iyada oo qabuuraha Macalin Nuur ee magaalada Muqdisho laga saaray meydadkii hore loogu aasay goobahaasi, oo dadkii eheladooda dhintay hore ugu aanseen ay haatan dib ugu saarayeen qabuurahaas, kadib markii ay ogaadeen in laga iibiyey shirkado goobta, islamarkaana la doonayo in daare laga dhiso. Kol hore ayaa la xasuustaa qabuuraha School Balisia ee magaalada Muqdisho in dowladda federaalka Soomaaliya meydadkii ku aasnaa ay ka saartay, kadibna Xitaa dadka si ay meydadkooda u saartaan laga qaadayay lacago u dhexeeyay $30 ilaa iyo $80. Taariikhdu waa markii ugu horeysay dowlad markaasi Soomaaliyeed oo dib u saareysa meydadkii goobaha lagu aasay, isla markaana ee falal noocaasi ay ku cusub yihiin bulshada Soomaaliyeed. Si weliba dhammaan tallaabooyinkan ayaa la sheegayaa inay yihiin kuwa hoos u dhigay sumcadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo haddii uu taageerada bulshada sii heli lahaa. Warkii ood kala socoteen Calanka, daawadayaal, waanaga intaa. Maalin wanaagsan ayaan udu leenahay. Ku xidhnaada wararkaanu halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Muuqaalka markuu idiin soo gaaro hama ogaanin inaad leegta saartaan. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafeynaa sidaas iyo ammaan Allah, nabadgelyo.